Maalin wanaagsan saaxiibadeeda, aroor hore ayay idiin tahay qaarkiin dadka jooga Africa. Waxaa rabaa saakay haddii shaqadaada iyo waxbarashadaada aaday adigoo nabad qabo, waxaan ku rajaynayaa hooyiga aa xalay si nabada ku seexaday inaad dib ugu soo laabatid adigoo nabad qabo. Waxaa rabaa marka inaan kula wadaago mid ka mid a sheekooyinkii shalay halkan aan ku baahiyey, sheeko weli daba socoto oo qeyb ka mid ah natiijadeedii la gaaray. Xalay adigu waa jiiftay dabcan, weliba si nabad ayaa u jiiftay. Ka waran wiilka dhalinyarada ah ee habeenkiisii ugu horreeyay doonay inuu seexdo, isagoo weliba og isagoo la garaacayo, qaawan, muuqaal laga duubay in warbaahinta social media kala duwan lagu baafinayo? Qofka noocaas ah habeenkaas sidoo u seexan karaa maskaxdiisa? Sidee indhihiis iskugu imaan karaan isagoo xasilooni qabane? Sidee hurdo uga imaan kartaa? Kasoo qaad ina adigu tahay xalay